Odayaasha dhaqanka jufada Reer Oo Saacid ee beesha Reer Oo Xasan ayaa maalintii labaad Muqdisho ku yeeshay shir ay u arrinsanayeen kursiga Hoob 145 ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Baraawe. Odayaasha ayaa si adag uga digay in la musuqmaasuqo kursiga beesha ay ku leedahay Koonfur Galbeed, isla markaana ka dalbatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in uu faraha kala baxo kursiga beesha, maadaama iyadu ay taqaano qofka ku habboon ee baarlamaanka ku matali kara.
Meesha maanta waxaan iskugu nimid beelweynta Sheekhaaleed iyo gaar ahaan beelweynta Reer Saacid oo kursigooda yaallo Baraawe oo la yidhaahdo Hoob 145, uusan lahayn nin gaar ee beelaa iskale. Beeshaas kursiga ergada oo la sheegayo oo waa la geyle leeyahay, erge loo wada dhan yahay ma aha. Waxaanu u yeelaynaa, aan ka hadlaynaa kursigaas in ay beel leedahay oo beeshana ay ka tashanayso, cidna aysan u aabayeelaynin hebelaa iskale iyo kanaa iskale ay leedahay, beel weyn leedahay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen waxaanu sheegayaa kursiga tirsigiisu yahay 145 inuu si cadaalad ku maamulo. Haddii cadaalad la waayo, meesha waxaa imaanaysa dhibaata iyo gacmogacmees in reerka ay faraha dhiig isla galaan. Waxaasna waxaa u wacan in kursigii dhibaata loo geysta ay dadkiina meesha ay ku noqoto caqabad.
Waxaan maanta halkan ka sheegaynaa kursigaas beel baa iskale. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhisan tahay 4.5. Sheeqaal markaan ka soo tagno, Reer Xasan ka soo tagno, reer Abkay Saacid baa iskale. Abkay Saacid waa afar lafood. Afartaa lafood waxaan u dhannayn ooynu isku oggolayn, ugaaskeedii aan oggolayn, nabadeennadeedii aan oggolayn, ma oggolaan karno, ma yeelayno. Halkan waxaan hadalkan ooga jeedinaynaa madaxweynaha annaga dhammaan Koonfur Galbeed, madaxweyne oo sharafta leh Cabdicasiis Xasan Laftagareen.
Madaxweynaha Lafta Gareen waxaan u sheegaynaa, walaalkaynow, nin walaalkayn baa tahay, nin madaxweynehayna baa tahay, inaadna isku kayn dirta ma rabno, inaadna isku kayn dishina ma rabno. Kursigaas beel baa iskale, ayagaa ku tashanayin, ayagaana iskale, ayagaa say rabaana ka dhigi kara. Kursigaas inaas nooga laaxato oo bannaanka aad nooga martaan doonaynaa annaga. Waa naga baryo, waa naga walaalnimo. Hadday dhici wayso, wixii meesha ka imaada adi lay ka mas-uul leh, mas-uulkaas adaa iskale. Hadduu dil ka imaado, hadduu dhiig ka imaado, hadday xumaan ka imaado, waxaan kuu sheegaynaa adigaa iskale wixii dhibaato oo ka imaado.
Waryaan lagu shuufine, kursigaa ka leexo. Anigu maanta waa kuu sheegaya, waa i taqaanaa Cabdicasiis, in badan baanu is aragnay, miilyahana waa iga aragtay. Walaalow oo walaalow, ragga maanta talinaya Soomaaliya ka talinaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo uma sarreeyo? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, nin Ilaahay yaqaan baa loogu dhaartay. Ninkaan ugu jeclahay baata, waxaana kugu jeclaaday Soomaalinimada iyo saad wax u waddo. Laakiin maanta haddaad tidhaahdo 79kii kursi aad adigu soo xushay iyo 8dii sanatareed soo xushay, markii horeba xabad buu nagu ahaa, hal keliya ku geelbeelaanu ahay. War ma halkiibaad noo quuri laadahay inaan ka tashanno? War miyaadan nasab ahayn? War miyaadan nin weyn ahayn? War miyaadan doonayn Soomaali oo dhan inaad hoggaamiso? War miyaadan aakhire iyo adduunba aadan lahayn? Adeerow, saasaan kaa codsanaynaa. Ilaahay ku abuurtaan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, kursigaa bannaanka nooga mar. Ama aan gabar u dhiibanno, ama aan nin u dhiibanno, ama aanu cidda Talyaanina aan u dhiibanno haddaan rabnay, waa kursi shiikhaada, bannaanka ka mar.
Cabashada odayaasha dhaqanka beesha ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi laga hor istaagay inuu u duulo magaalada Baraawe si uu uga qayb galo tartanka doorashada. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.